Lagu taageerayo musharaxnimada Cabdiweli Qaasim Gaabo oo u taagan golaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka dhacday degmada Espoo ee dalka Finland. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka jaaliyadda Finland ayaa waxay ku Xuseen in uu yahay musharaxu nin dadka iyo dalka wax u tari kara. Waxgaradka halkaa ka hadlay waxay sheegeen shakhsiyadda musharaxnimada Cabdiweli, waxaana yidhaahdeen:
Cabdiweli Qaasim Gaabow waxaan aqaanaa muddo ilaa 25 sano ku dhow. Runtii waxyaabaha qof markii lagu tilmaamo inuu maaragtay ay tahay fursad ama nasiib maaragtay ummada ay hesho inuu leeyahay tilmaamahaas, waa inay tilmaamahaas yihiin kuwa wax ku ool ah oo ummadoo dhan wax u tari kara. Ammaan badan Cabdiweli uma baahna, shakhsiyaddiisa ammaantay intaan ka aqaano. Runtii anigu waxaan leeyahay waa nasiib maxaa la yidhaahdaa ay reer Jubbaland iyo reer Afmadow iyo reer maxaa la yidhaahdaa Soomaaliya iyo bulshada Finlandba maaragtay ay heleen.
Cabdiweli Qaasim Gaabow waa jaaliyadda Finland nin maaragtay horay guddoomiye iyo howlwadeen uga soo noqday weeye. Waa nimaan naqaadno oon aad u naqaadno raganimadiisa iyo ahal adeegiiyo kartidiisa iyo aqoontiisaba. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee halkan joogaana xidhiidh badan la yeeshay oo ay yaqaanaan. Annagoo odayaalkii Jubbaland ah iyo odayaalka kale ee Soomaaliyeed oo dhanna aan qirayno nin lagu kalsoon yahay oo hawshii loo dhiibo ka soo bixi kara inuu yahay.
Anigoon hadalka badinaynin, Cabdiweli haddaanu nahay jahliyadda Finland waan tasdiiqinay waanuna qaadnay. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaanu doonaynaa inay nala qaadaan.
Musharax Cabdiweli Qaasim Gaabo ayaa isna halkaasi uga mahad celiyey dhammaan qabanqaabiyaasha xafladda, waxaanu yidhi:
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degmadan Espoo iyo guud ahaan Helsinki iyo Finland ku nool sida quruxda badan ay u soo dhoweeyeen hadafkii aan lahaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo shacabka ku nool degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow, guud ahaan Jubbaland, oo aan runtii uga mahadcelinayo soo dhoweyntii quruxda badneed oo ahayd mid aan weligeed la iloobi karin, qalbigaygana u soo jiidatay, iguna dhiirigelisay inaan hooshii aan u socday kusii dhiirado.
Aadan Yuusuf Cismaan, Horn Cable TV, Finland.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.